Munaasabad ay si habsami leh u soo agaasimeen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID oo ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec iyo taageerayaashiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee UCID oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Professor Qaasim intii ay munaasabadaasi socotay ayaa hadallo kala duwan waxaa ugu horeyntiiba halkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ee heer gobol iyo heer degmo. Qaar ka mid a taageerayaashii kusoo biirayay waxayna tilmaameen.
Waxaan halkan sharaf caawa ii ah inaan ku soo dhoweyno gobolkii dhammaan taageerayaasha cududaa leh ee uu wato Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec ayaan aada ugu soo dhoweynayaa madashan.
Waxaa caawa sharaf weyn oo aada u ballaadhan iyo farxadban oo ah in aanu soo dhoweyno Brofeser Qaasim Xaaji Ibraahim Tubeec iyo garabkiisii oo aada u ballaadhan. Waxaanu leenahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtaan.
Inaan soo dhoweeyo brofesorka, Professor Qaasim, oon leeyahay ku soo dhowow xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, ku soo dhowow xisbiga keliya ee Somaliland u taagan solutionka, eed og tahay mar walba aan war kugu seeganayn.
Xafladda soo dhoweynta Brofeser Qaasim Ibraahim Tubeec waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Uu ka mid ahay dhallinyarada caawa gelbinaysa ama garab taagan ama cududda uu ku faanayo maanta Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, isla markaana ku qancay inay la qaataan fikirkiisa ah inuu ku biiro xisbiga cadaaladdiyo daryeelka UCID.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan nahay taageerayaashii Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey taageerayaasha iyo welibana sidoo kale brofeseerka mas-uuliyiinta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka ee UCID, waxayna yidhaahdeen.
Brofesoorka caawa xafladdiisana aynu fadhino, waxaan idiin sheegayaa in aanu ka soo quusannay xusbigii Kulmiye, wixii aanu ummadda ugu ballan qaadaynay ila la waayey baanu idiin sheegaya.
Iyo martiqaadkan sharafta badan leh ee lagu soo dhoweynayo Brofesor Qaasim iyo taageerayaashiisa oo ku soo biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Caawa xafladdu waxay u badan tahay soo dhoweyn in la soo dhoweeyo brofeseerka, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ku soo biiraya xisbiga. Brofeseerku miisaan weyn ayuu ku leeyahay gobollada galbeedka Somaliland, waana la og yahay taageerada uu ku soo kordhin doono. Waxaanan aaminsanahay inuu xisbiga taageerayaal badan iyo wax badan ku soo kordhin doono.
Baan ugu hambalyaynayaa Professor Qaasim iyo taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay waad asiibteen, xisbigii saxda ahaa ayaad ku soo biirteen. Wanaag badan iyo khayrna waa idinka rajaynaynaa haddii aan laydmo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka UCID, Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna tilmaameen.
Anigoo ku soo biiray xisbiga abuuraha maskaxda cilmiyaysan, isla markaana diidan musuqmaasuqa, diidan qabyaaladda, diidan dad cilmi leh oo makhaayada ka shaqaynayay in la yidhaahdo dadka hoggaamiya. Odaygu muxuu idinku sheegi laayahay Waddani wuxuu uga yimid uun qabta oo xaggaa qurbaha nagaga timiday oo waxoogaa shilimaad jeebka ku wata oo baayacaya wasiirku waa imisi, agaasima waa imisiyo, sida waxaan sayl ku jiro. Qoladaasina mabda'oogu maxay ahayd?
Waxay ahayd inuu mansab helo.
Professorka iyo taageerayaashiisa xusbiga ku soo kordhay waxaan leenahay ku soo dhowaada, Ilaaha ka dhigo kuwii aan ku rayno ee wanaag nagu soo warkordhiya. Qof kastoo reer Soomaaliya xil baa saaran. Marka waxa weeye, waxaynu annagu xusbigaa u sameynay waxay ahayd 92-kii markay Borama ay isku dileen, magaalanaysaa, ee jabhaddii SNM isku dishay Burco, ayaanu lana ku qabanay workshop. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaan ogaanayba ilaa 60kiiba mushkiladan haysataa inay ahayd hoggaan la'aan, hoggaan xun. Markaasaan goosanay inaanu siyaasadda galno. Saasaa weeye tan ugu kaliftay inaanu markii dastoorkii la sameeyey inaanu xusbigii u horreeyey ururkii aan sameynay labaad.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.